Xog sir ah oo baxsatay ayaa waxa ay muujisay qorshaha weerar saf ballaaran oo qorshaysnaa in caawa lagu qaado magaalada Laascaanood, islamarkaana looga takhaluso sida qorshuhu uu yahay difaacyo iyo sidoo kale meelo kala duwan oo magaalada ka sokeeya. Xoogga SSC waxay gacanta ku dhigeen madaxdii madaafiicda iyo sidoo kale qeybo ka mid ah kooxaha sahanka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda arrintaasi, xogta ay bixiyeen ragga la qabtay, xaalku sida uu yahay iyo diyaargarowga labada dhinac ee caawa. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Xoogagga SSC ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen qayb ka mid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo ka tirsanaa sirdoonka, islamarkaana hagayay madaafiicda, kuwaasoo bartilmaameysanaya xaafado iyo guryo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale goobo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC oo ka tirsan difaacyada magaalada. Waxay ciidanka Somaliland sidoo kale ciidanka SSC ay soo bandhigeen koox sahan ah oo ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay ka qabteen maxaabiis. Haddaba arrinta dagaalkan iyo sidoo kale qorshahan maxay tahay xogta ay ka ogyihiin maxaabiistan la qabtay? Xogta la helayo ee xoogga SSC ay heleen ayaa muujinaysa in Somaliland ay diyaarisay weerar saf ballaaran ah oo ay ku qaaddo magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale socday qorshaha hagidda madaafiicda, bartilmaameedyada guryaha ah, goobaha loogu tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin madax dhaqameed iyo sidoo kale saraakiil ciidan, daba socoshada aagaga laga yaabo in ay kulamo ku leeyihiin, goobaha dadku ay ku badan yihiin ee ay iskugu yimaadaan ama ku kala warqaataan ayaa ka mid ahaa bartilmaameedyada waaweyn. Sidoo kalena SSC waxay u dabaaldegtay in ay hayso afar maxbuus oo muhiim ah, kuwaasoo ciidanka Somaliland sirdaankooda ka tirsanaa, waxayna ka mid noqonayeen liiska maxaabiista ee ay gacanta ku hayaan xoogga SSC. Afar ruux ayay gacanta ku dhigeen, mid ka mid ah ayaa lagu qabtay iska horimaad culus oo dhex maray labada ciidan ee Somaliland iyo sidoo kale SSC, kadib markii ciidan sahan ah iyo sidoo kale ciidamada SSC ay isku dhaceen oo dagaal culus uu dhex maray, kaasoo sababay in maxbuus gacanta looga dhigo. Haddaba maxaa qorshaysan oo la ogaaday in ay socdaan? Muuqaalka like saar, saaxiibadana u gudbi. Xogta ay bixiyeen saraakiisha SSC ayaa muujinaysa in ciidanka Somaliland ay u diyaargaroobeen duulaanka ugu cuslaa oo aan ibid hore loo arkin, islamarkaana ay ku ekeeyaan magaalada si ay iskugu dayaan in ay qabsadaan, iyagoo weliba fulinaya hanjabaadii mas-uuliyiinta talisyada ciidanka iyo qeybahooda kala duwan. Waxaa sidoo kale soo ifbaxday laba in sirdoonka Somaliland goor hore ay buux dhaafiyeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale baraha muhiimka ah ee ay ka agdhow yihiin ciidanka ama ay ku sugan yihiin, kuwaas oo keenaya xogta ciidamada iyo khasaaraha gaara, xaaladda magaaladu sida ay tahay, goobaha ay ku sugan yihiin masaraakiisha iyo xubnaha dhaqanka ee garaadadu ka mid yihiin, taasoo muujinaysa in ay tahay arrin si weyn loogu diyaargaroobay. Saddex, waxaa muuqanaya diyaargarowga labada dhinac in weli uu sii xoogeysanayo, islamarkaana jiidaha hore ee difaaca si weyn ay u adkeynayaan labada dhinac. Waxaana afar saraakiisha SSC ay sheegeen in caawa si weyn loo filayo weerar Somaliland ay ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama Muuse Biixi uu muujiyey in uu qaadayo tillaabooyin arrintaasi la xidhiidha. Iyo sidoo kale hadalkii Faysal Cali Waraabe oo u muuqday inuu yahay mid xukuumadda xog badan koog oo hanjabaadiisu ay si toosa ugu socotay dadka SSC iyo ku nool deegaanadaasi. Shan, jabhadda SSC ayaa waxay kordhinaysaa xoogageeda hubaysan, kuwaasoo culays ku haya ciidanka Somaliland, islamarkaana Somaliland ku qasbaysa inay qaado duulaan culus oo ay magaalada gacanta ku dhigto ama ay ku weydo. Waxay xoogagan hubaysan ay u socdaan in ay xiraan wadooyinka gurmadka iyo sidoo kale sahaydu ay u marto ciidamada Somaliland, dhaawacyadana laga gudbiyo, taasoo ah mashaakil weyn oo abuuraya in saldhigga Gooja Cadde aan la sii joogin, ciidamaduna ay bilaabaan howlgal toosa. Lix, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey iyo ififaalaha muujinaya in beelaha Fiqishin iyo Jaamac Siyaad ay ku soo biireen dagaalkan degan ahaan, sida aagga Adhi Caddeeye oo Fiqishinigu ay ku badan yihiin.
Oo uu ka dhacay dagaal lagu qaaday ciidan Somaliland oo dhaawac siday, iyo sidoo kale Yagoori oo Jamac Siyaada, islamarkaana la filayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdaan caaway iyo wixii ka dambeeya. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalada lagu xoojinayo gurmadiyada iyo kheyladhaanta la gaarsiiyey meelo kala duwan, kuna aadan sidii loo ballaarin lahaa xoogagga SSC joogitaankooda aagga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Sida ay noo xaqiijinayaan warar kala duwan oo la helayana, waxaa muuqanaya in awooddii ugu sarreysay SSC ay saareyso magaalada Laascaanood iyo difaaceeda, halka ciidanka Somalilandna ay saareen awooddii ugu sarreysay. Hubka goobta iyo madaafiicda ayaa ah kuwa sida weyn loogu daabulay aaggaas, waxaana fariimaha ay isdhaafsanayaan labada dhinac ay yihiin kuwo sii hurinaya colaadda, iyadoo weliba taliska ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood aaggeeda, gaar ahaan Gooja Cadde, saacadihii ugu dambeeyey ay lahaayeen kulamo kala duwan oo la xiriiray arrinta duulaanka qorsheysan iyo qaabka ay doonayaan in ay magaalada ku galaan, taasoo muujinaysa in dhinacyada ay ka go'an tahay in ay sii wadaan xaaladooda dagaal. Muuse ayaa ku qasban in asbuucan uu soo gebangabeeyo dagaalka Laascaanood, maadaama culays uu ka saaran yahay dhinaca beesha caalamka, Maraykankuna uu ku hayo xayiraad caalami ah inuu ku soo rogo madaxda Somaliland iyo sidoo kale howlwadeennada dhinaca militariga, iyadoo weliba taasi ay ku riixayso in si deg deg ah uu ugu soo gebangabeeyo dagaalkaasi, islamarkaana uu ku soo afjaro si loo helo qorshe cusub oo Somaliland ay kula macaamisho caalamka, islamarkaana jihaynaya nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankiisa, sidoo kalena abuuraya jawi ka baxsan colaadan iyo sarfadhiga labada dhinac. Fariinta uu diray saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse ayaa waxaa ka muuqday in uu sulux iyo sidoo kale qaab kaleba uu doonayo in heshiis uu kula galo SSC si colaadaasi loo soo afjaro, balse taasi waxay u muuqataa mid afgobaadsi ah, isla markaana la maqashiinaya dadka oo kaliya, balse aan ahayn mid si rasmiyan ay dooneyso in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay u dhaqangeliso. Tab walba iyo qaab walba oo ay ku dhaqaaqeen ciidamada Somaliland ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid soo afjaraysa wada noolaanshaha bulshada. Waxaa sidoo kale dagaalkani uu sababay nacaybkii ugu sarreeyey iyo isrisifayn. Waxay ahayd arrin la yaab leh in bogga laga toogtay qaar ka mid ah maxaabiista, iyadoo weliba muuqaal laga duubayo, islamarkaana maxaabiista dhaawacyada ay ahayd in loo qaado oo loo badbaadiyo la dhammaystiray. Waxaana taasi ay abuureysaa nacayb hayb iyo qabiil ku salaysan, islamarkaana ka abuurma Laascaanood. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale talisyadeeda laga helay xogtan sirdoon ayaana waxaa la filayaa inay qaadaan tallaabooyin ku aadan habkii ay u bedeli lahaayeen weji kalena ay ugu yeeli lahaayeen dagaalkaas. Saacadihii ugu dambeeyey ee xoogagii SSC waxay heleen in gabdho sirdoon ah ay ku sugan yihiin magaalooyinka, in Somaliland ay bedeshay qaabkii gawaarida qoryuhu ay ugu xirnaayeen, iyo sidoo kale in ay bedeshay naqshadda iyo qaab walba oo ay ku dagaal geli jirtay, islamarkaana ay dooneyso inay marin habaabin ku sameyso jamhadda SSC si ay ugu suurto gasho in ay mar un dhexda ka gasho dhufeysyadooda iyo sidoo kale goobaha ay fadhiyada ku leeyihiin ciidamada SSC. SSC dhinaceeda waxay sheegtay in ay ku jirto diyaargarowgii ugu sarreeyey, iyadoo weliba isha lagu hayo tillaabo walba iyo qaab walba oo keeni karaya in SSC laga adkaado ama gaadmo lagu soo qaado weerar ah. Waxay sheegeen inay yihiin ciidan awood ahaan iyo karti ahaan dhammaystiran oo aanan walwal badan kaga jirin in laga saaro Laascaanood. Khubarada dhinaca militariga iyo sidoo kale dagaaladan iyo isbahaysiyada sida weyn ula socda waxay ku tilmaameen in xaalka Laascaanood uu yahay mid markaan u dhow in uu isku sii xuub siibo xaalad aan ka soo laabasho lahayn, iyadoo weliba dadka arrintaasi oo daroosaya ay u soo jeedinayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in asagu uu yahay shaqsiga wax kala furfuri kara, nabadgelyo keeni kara, kala badbaadin kara labada dhinac. Sidaa daraaddeedna waxay khubaradu Madaxweyne Muuse u soo jeedinayaan in ciidankiisu ay iskaga baxaan aagga Gooja Cadde iyo fariisimada ay ku leeyihiin Sool, iyadoo weliba dadka loo oggolaanayo in ayagu ay danahooda iyo ayahooda ay ka tashadaan oo ay la saftaan ama ay raacaan halka ay u arkaan in dantooda ay ku jirto. Arrintaas ayaana qayb ka ah.
Tillaabooyinka culayska abuuray ee uu la kulmayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Muuse iyo dagaal aan dhammaad lahayn iyo sidoo kale madaafiic lagu garaacayo meelaha ka tirsan magaalada oo loo arko in ay ku suganyihiin dad badan si khasaaruhu u sii kordho loona niyad jebiyo dadka SSC. Iyaguna ilkaha ayay xagsadeen oo waxay u muuqdaan in dagaalka ay ku qanacsan yihiin. Muuqaalka share gare, la wadaag saaxiibada, like na saare, qaybta hoosan.